Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Vinicius ugu dambeyntii wuu hadlay, weliba wuxuu soo dhigay statement rasmi uu ku raaligelinayo kooxdiisa Real Madrid falkii uu sameeyey markii ciyaartii El Clasico la bedelay kulankii Real Madrid ee dabcan guusha ka heleen naadiga Barcelona, laba goolaal ay kaga basheen. Vini waxaa la bedelay kulankan oo qadar 18 daqiiqo ka dhiman ciyaarta. Markii lagu bedelay Rodrygo Goes, wuu xanaaqay, waana ka warqaban aniga maali bedela. Kadib xitaa hadallada uu dhacay kamid ahayd macalinka adaan kooxda kaaga tagaa. Xasaradii waa kacsaneed. Real Madrid waxay sheegeen dabcan saacadihii lasoo dhaafin ciyaaraankan aan la ganaaxinin wax ciqaab uu la kulmeen falkii uu sameeyey. Haddana Vini wuxuu soo saaray public statement uu ku raaligelinayo kooxda Real Madrid, laakiin hadallada uu soo qoray waxaa laga dhex waa inuu macalinka Xabi Alonso raaligeliyey. Wuxuu raaligeliyey teammates kule, ciyaartoy isku kooxda yihiin, maamulka iyo sidoo kale taageerayaasha Madrid, laakiin meel uu Alonso kaga sheegay ama macalinka ma jirto. Haddaba aan soo qaadan statementiga Vinicius, waxyaabaha uu dabcan dhahay, xilli xataa hadalka uu soo dhigay hadda siyaabo kala duwan loo jejiidaya. Saaxiib yaal, ciyaaryahankan Brazilianka tayada wanaagsan wuxuu dhahay: "Maanta waxaan rabaa inaan raligalayo dhammaan Madridista, qof kasta oo Madridista ee kaasoo ka xumaado dhe falkii aan sameeyey ama reaction ka dhasha markii la bedelo kulankii El Clasico." Sidoo kaleetana wuxuu dhahay markii aan xitaa, wuxuu dhahay, maanta tababarka imaaday, shakhsi shakhsi ayaan dadka u raaligaray, uu dhahay. Haddana waxaan rabaa inaan raaligaray, uu dhahay, dabcan my teammates, saaxiibadii aan isku kooxda nahay, kooxda iyo wuxuu dhahay dabcan maamulka. Marmarka qaar way dhacdaa, dhahay, xamaasadda inay kaa tan badiso adigoo rabtay kooxda inay guusha gaarto ama rabtay naadiga inay caawiso. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka dabcigii lagu yaqaano ku aadan ina kooxdan u dagaalamay iyo jaceylkan u qabo markasta wuu jiri doonaa, waana matali doonaa. Sidoo kale tan wuxuu ballan qaaday inuu kooxda Madrid u dagaalami doono second kasto si dabcan kooxdiisa wanaag iyo guul u gaarto. Horena taas waa u sameeyey, uu dhahay, haddana waa samayn doonaa, ayuu dhahay. Dabcan maalin koowaadna kooxda imaasaa dhiig ugu huray ayaan ilaa hadda ugu hori doonaa, sida uu Vinicius ka dhawaajiyay. Laakiin statementiga waxaa laga dhex waayay inuu dhaho waxaan raali garaynaa macalinkayga, sababta wuxuu dhaho waxaan raali garaynaa teammates kooxnahay, kooxda Madrid magaceeda iyo maamulka. Waxaa muuqata marka Vinicius weli, saaxiibada qiimo badan, in Alonso ay si isku hayaan marba haddii uu ka reebo raaligelinta uu bixiyey oo gebi ahaanba meesha aysan ku jirin. Sheekooyinka Vinicius iska jiraan, inkastoo asiga uu hadlo kooxda raaligariya tababarka uu sameynayo kulanka Valencia isku diyaarinaya Sabdiga, haddana majaladaha kala duwan sheekay daabacayaan. L'Equipe oo kale, Sport waxay daabacayaan in Luis Enrique ciyaaryahankan taageero u yahay jeclaan lahaa kooxda Paris Saint-Germain in la keeno. Sidoo kale waxaa jirta sheeko kale oo ku aadan haddii Real Madrid ee Vinicius kaashto, lacagahaas lacag inay ku daraan, kadib Erling Haaland ay soo qaadan doonaan. Maxaa sheekooyin xan socdaan soo qaadan oo Vinicius ku xindaaban. Si kastaba ahaatee ciyaaryahankan raaligelin wuu bixiyay, laakiin mustaqbalkiisa meel u yaala, contractigiisana wuxuu ku egyahay 2027, just 18 bilood ka yara ka harsan. Sidaa darteed superstarkan Brazilianka waxaa leeyahay haatan sida shabakada caanka ee daabaceyso L'Equipe iyo Sporti, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain macalinkeeda Luis Enrique taageero ah, wuxuuna rabaa inuu ka faa'iideysto xiddigan lasoo gacan geliyo. Paris Saint-Germain waa koox lacag haysto, saan ka warqabna awoodo ciyaaryahan kastoo caalamka inay soo qaataan, waxayna fursad u arkaan inay ka faa'iideystaan hadda khilaafkii xurgufta ka dhex jirto Xabi Alonso iyo Vinicius. Sidaa darteed marka Luis Enrique ciyaartooyda sida gaarka u calaamaysan oo aaminsan yahay hadduu kusoo kordhiyo kooxdiisa Paris Saint-Germain inay caawin karaan ayuu qayb ka noqon karaa Vinicius. Dhinaca kaletana Vinicius dabcan waxaa laleeyahay asigana hadduu Paris tago, alla leeyahay Enrique ugu soo orad maha, sababtoo Alonso ay qarsaa Paris. Ninka lagu magacaabo Enrique wuxuu ku wadaa waa koox dhammaantood askari ah, asaa maamulo. Mbappe meeshaas ka soo cararay, Donnarumma la fasaxay. Ani waxaan isleeyahay Viniciuskan aan ognahay iska xanaaq badan, wuxuu rabo sameeye, Luis Enrique awaamirtiis ma uu ku shaqayn karo. Laakiin waa sida hadalhaynta xanta ee majaladaha dhankaasi L'Equipe Sport ee daabaceen in Paris il gaara mustaqbalka Vini ay ku hayso. Isla sidoo kale shabakada caanka AS waxay leedahay ayagana, saaxiibayaal, haddii Real Madrid ee Vinicius ay kaashto ciyaaryahankan lacagta ay ku gado, kadib lacago kale ay ku dari doontaa si ay ugu soo qaataan Erling Haaland. Asagoo 18 jir oo kooxda Madrid kusoo biiray Vinicius ee sanadii 2018, markaasna waxay kusoo qaateen 45 milyan lacagta euro kaga soo qaateen kooxda Flamengo. Hadda waxaa la aaminsan ciyaaryahanka mushaaraadka kooxda Madrid diyaar u tahay inaysa sanadku waa 20 milyan oo euro, asigana wuxuu dalbanaa in ka badan 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro, taasoo Madrid culays ku tahay, sababtoo Real ma rabaan in Mbappe ciyaaryahan uu ku mushaar noqdo ama ka level sareeyo. Saa darteed marka haddii Vinicius xaaladiis ay degi wayso, ciyaaryahankan uu baxayo. Waxaa la sheegay kooxda Los Blancos waxay soo qaadan doontaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Erling Haaland. Vini dhankaas Sacuudi Pro League rabaan kooxda Madrid inay ka gadaan lacag 200 milyan oo euro ilaa 300 milyan ayay ku heli karaan superstarka, kadibna Haaland ayay lacagtaas kusoo gadan doonaan. Waa sida sheekada shabakad AS u dhigays. Nin raaligelin bixiyaa la dirooya ar shabakadahana wallahi waxaan kala yahay wax kastoo iska soo qorayaan. Markaana soo qaadano ninka lagu magacaabo Luciano Spalletti, shaqada Juventus uu aqbalay, Turin ayuu ku sugan yahay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay contractiga waaba dhacay, ilaa June 2026 uu hogaamin doona. Hadduu kooxda ka caawiyo inay Champions League xilli ciyaareedka dambe ciyaartane, hal sana lagu dara, 2027 la gaarsiin doono. Macalinkii hore ee kooxaha Udinese, Roma, Inter Milan iyo Napoli iyo xulka Talyaaniga, Master Spalletti xiran wuxuu ogyahay shaqadan aad inuu culus tahay markii loo fiiriyo xaaladda Juventus hadda ay.
Ku jirtay tacbaannimadeeda. Si kastaba ahaatee, Luciano Spalletti, Juventus maamulkooda way wada hadleen, waa ugu sarreeya agaasinka kooxda ee Comali. Waxaan lagu ballamay bisha Janaayo haddii la gaaro xitaa in reinforcement la sameyn doono, ciyaartooy lagu soo kordhinayo, asigoo qad dhexe iyo hal difaaci weerar dalbanayo. Hadafkiisana wuxuu yihi macalinkan ama targetka uu dhigto kooxda inuu top four keena ee horyaal idin qaada ma uusan dhihin, sababta meeshan horyaal maba la qaadi kara xaaladda ee kooxda ku jirto. Marka Spalletti hadduu seasonka dambe kooxda ka caawiyo Champions League inay ciyaarto, asigana saaxiib yaal waxaa la siin doonaa fursadaas uu kooxda hal season kale kusii hogaaminayo. Paul Merson, khabiirka caanka ee muranka badan, Sky Sport iyo shabakada kala duwan la shaqeeya, horena kooxda Arsenal ugu ciyaari jiray, markan wuxuu murankiisa la galay kooxda Chelsea. Wuxuu dhahay Chelsea waa koox koobeed uu dhahay, ushaag uu dhahay Club World Cup waa qaadi karaan, wax group laga soo baxaa knock out ah, tartan Conference League, Carabao Cup, xitaa FA Cup, laakiin tartan horyaal Maresca wuxuu dhahay ma geli karo, experience uma lahan. Paul Merson Bambishal marka arrin uu qarxiyo uu leeyahay kooxdan lacagta faraha badan maamulka kaga baxday waa koox koobeed oo wuxuu leeyahay cup trophies ku guuleysan karaa mahane, naadi league lagu qaadi kara maaha. Wallahi Paul Merson meel looga fakanayo male. Chelsea wuxuu lack of experience, micnaha uma lahan uu ka dhawaayo aragnimo markay noqoto Premier League inay bandhigooda joogtaan. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka Carabao Cup iyo FA Cup iyo waxaas ka qaraabtooda. Paul Merson wuxuu soo qaatay ciyaaro badan xilli ciyaareedkan kooxda Blues ee lumiyeen kulankii Sunderland ugu dambeeyay kale Stamford Bridge looga badiyay, ciyaar dabcan Brentford ka badisay, kulanka Crystal Palace barbardhac la galeen. Wuxuu leeyahay haddaa rabto horyaal ina qaadi, consistent levelka laga rabo Maresca ma keeni karo. Marka Merson wuxuu leeyahay Maresca Master Cup waaye, Chelsea xilli ciyaareedkan koob waa u qaadi karaa oo ninkaasi ha noqoto koobab kala duwan, laakiin ma aaminsani uu dhahay 38 kulan horyaal la ciyaaraya qorshahaas inuu Maresca leeyahay kooxdana consistent uu ka dhigi karo. Laga yaabo dhahay haddii sanado badan la siiyo kooxda isaga dul rafto, kadib experience intuu helo waa tartami karaa, laakiin hadda wuxuu dhahay qofkii Chelsea taageero oo sugaya Maresca inuu koob horyaal u qaado dheh ha sugin uu dhahay. Squadkoo dhalinyaro ah, macalinka aan fahansanin inuu ka dhawaajiyo qaabka Premier League loo dagaal galo, waxaasoo idil waxay keenay uu ka dhawaajiyo inuu koob macalinka u saldhigan kara maahane, laakiin Premier League idiima hayo ka dhaw. Reer Blues marka aragtidiina ka dhiibta ee Paul Merson iyo Karbaashku idinku soo gamin. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan fiirino goolhayaha Real Madrid Andriy Lunin waxaa la ganaaxay hal kulan oo rasmi ah, sida ay shaaca ka qaadan Spanish Football Federation. Dhinaca dishibliinka ayaa lagu ganaaxay. Waa laga warqabaa goolahan asagoo keedka fadhiya kulankii El Clasico inuu dagaalamay. Sidaa darteed hadda hal kulan la ganaaxay. Ciyaarta ugu soo horeysay kooxda Madrid ciyaareyso Valencia ay wajahayso, keedka xitaa ma soo fariisan doono. Asagoo banaanka jooga goolahan Ukraine dagaal la galay ciyaartooyda kooxda Barcelona. Sidaa darteed marka Lunin haatan waxaa la ganaaxay hal kulan, waxaa la sii digniin ku aadanay mar kale inuusan u laaban qaladaadka noocaas oo kale. Sidoo kaleetana guddiga committeega, daawadayaasha qiimaha badan, golayahanet waxay ugu sii dareen lacag kalena xoogaa waa la ganaax oo aan badnayn, laakiin hadda muhiimadda waxay tahay kulankaas ugu soo horeeya in halkaas kulan la ganaaxo, kooxdana uusan caawin doonin. Dhinaca kaletana ciyaartooy kale oo la ganaaxay ma jirto. Wixii rabshada iyo buuq meesha ka dhacan labadan kooxood waxaa lasii digniin, laakiin hadduu jiro qof la ganaax, ninkaas golayaha Ukraineka la ganaaxay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Gabriel Jesus. Wuxuu leeyahay kan waa dhaawacii ugu xumaa nolosheeda ciyaar soo gaaro, inkastoo hadda wuxuu leeyahay aan wanaagsanahay xaalad ahaan, mar dhow garoomada kusoo laaban doono. Haddana waxaa laga warqabaa ciyaaryahankan dhaawac soo gaaray bilowgii sanadka ayuu ilaa hadda la maqan yahay. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay jilibkiisa inuu hadda xaalad ahaan soo kabtay, tababar uu sameynayo, mar dhow la arki doono isagoo gudaha garoomada kusoo laabtay. Laakiin wuxuu dhahay intaan professional footballer ahay wax kasta isoo gaaro, guul iyo guuldaro iyo dhaawac iyo xanuun badan uu dhahay, laakiin dhaawacan oo kale weligay muusan isoo gaarin uu ka dhawaajiyey oo in mudda uu ku maqnaay. Xidigan tayada wanaagsan waa ka warqabnaa, waagii Man City uu joogay xitaa ciladaha uu lahaa waxaa ka mid ah 3 bil markuu ku ciyaar 2 bilo maqnaana, laakiin hadda almost muddo dheer ayuu maqan yahay saa ka warqabno. Qaarkood waaba iska milman taageerayaasha Arsenal markii loo fiiriyo muddada uu maqnaay. Si kastaba ahaatee Gabriel Jesus wuxuu diyaar u yahay mar allaala markuu fit soo noqdo, gudaha garoonka uu soo galo sanadkan intuusan dhammaanin, in uu kooxdiisa caawiyo. Xitaa personal goalska shakhsiyan ahdaafta uu leeyahay waxaa kamid xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu kooxdiisa ka caawiyo ku guuleysiga Premier League iyo koob kasta ay ciyaareyso, kadibna xulka Brazil uu kala qayb qaato koobka adduunka ee 2026. Kani waa 28 jir, tayadaasna uu leeyahay. Haddii marka Gabriel Jesus oo foomkiisa soo ceshto uu soo laabto, riyada uu qabo ku aadan Brazil World Cup inuu kala qayb qaato cid ka hor istaagi karta ma laha. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa macalinkii Tony Pulis oo dabcan koofi wadan jiray kooxda Stoke City hogaaminaya, maadaama beryahan lasoo hadal qaada Guardiola ka hadlay qof kasta fooradii uu tuuri jiray set piece-kii. Wuxuu dhahay awal waxaa lii arkay wala dinosaur bahal oo waxaan fooradan iyo barnaamijkan xooga badan Premier League keenay in dabcan kooxaha ku dhibaateena, laakiin hadda waxay noqoto dhahay system la wada aqbale, laga wada cabaday. Marka wuxuu leeyahay waxaan aad ugu faraxsanahay dhowr iyo toban sano ka hor systemkii adeegsanaya in hadda modern footballkan lagu dabaqayo, sida uu sheegay Tony Pulis ama Tony Pulis, macalinkii hore ee saaxiibayaal kooxda Stoke City hogaamin jiray. Master Pulis waxaa lagu yaqaanay kooxdiisa inay ahaan jirtay ciyaartooy xoog xoogan oo weliba dabcan Premier League wacdala ka dhigto. Waxaan la iloobi karin Stoke City markuu keenay 2008-dii Premier League usoo dalacsiyay promotionka, in kooxo idin nafta ka qaaday markay noqoto foorooyinka lasoo tuuraayo, koornooyinka, bulisoonada, set piece play keeneen. Markaas oo xilligaas la war macalinkan dinosaurka banooni dinosaur u ciyaaraa wax ka jira male, kubaddii dhammeed hor istaagay. Laakiin hadda xilli ciyaareedkan waxaa la yaab noqotay 19% iyo ka badan goolasha Premier League shabaqa lagaa set piece inay ka imaadeen, taasoo ay ka dhigantahay marka Tony Pulis xeerkii uu keenay almost waxaa la dhihi karaa qadar haatan laga joogo ilaa iyo 17 sano ka hor in haatan dib loogu laabtay. Marka macalinkan xasuusii la geliyay awgeeda lasoo qaatay iyo Guardiola dhahay Tony Pulis banoonigiisa lasoo celishay iyo ninkii Arteta dho 10 sano ka hor aan ku fikiraa set piece horumar inaan ka sameeyay, aabihii set piece soo hadla. Marka sida hadda muuqato waxaa le waxaan caadiyana xilli ciyaareedkan u sameynaa. Haddii aan soo qaadano xog kooban oo na tusaysa sida haatan isbedel xoogan u dhacay top 5 leagueska, Premier League oo kaleeto xilli ciyaareedkan markii lasoo qaatay, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay sida diiwaan gashan kubadaha set pieceska waxaa dhacday koornooyinka 17.6%, ayraada 18.7% sare u kac inay sameysay kubadaha koornooyinka goolasha kima 19% iska dheh kubadaha koornooyinka ee goolasha noqonaya. Xilli ciyaareedka horna marka la fiirsho 12% keliya ahayd. Premier League keliya ma ahane, Bundesliga xitaa xilli ciyaareedkan goolasha laga dhashay, saaxiibayaal, waxaa la sheegay sare u kac inay sameysay dhanka set pieceka markay noqoto. Sidoo kale Serie A oo kale 17% set pieceka uu gaaray. Waxaa muuqata marka horyaal walbaba set pieceka wuxuu sameynaya isbedelan caadiya. Marka modern footballki hadda set pieceka lagu xisaabtamayaa. Tony Pulis wuxuu leeyahay marka aadan ugu faraxsanay inaan arko banoonigii hadda koo liigu caanjil banooniga ma soconay inay noqotay in hadda hubka lagu dagaalamo set pieceka oo dib loo soo celiyo sida muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxaha koornooyinka goolasha shabaqa gaarsiiyo ama u bedelo laga soo bilaabo 2023 xilli ciyaareedka 2024 ilaa iminka. Waxaa ugu badan Arsenal, 37 gool shabaqa gaarsiiyo koorna ka imaaday. Waxaa ku xigta Mönchengladbach, Borussia Mönchengladbach, Bundesliga Jarmalka ciyaarta 26 gool, Inter Milan 25 gool, Bayer Leverkusen 24 gool, Spursna 24 gool. Marka Tony Pulis ninkii odagaa koofida wadan jiray, xeerkii Premier League uu ku waabsan jiray hadda dib loo soo celisho, Yurub oo idilna ay ka faa'iideysanayaan sida muuqato. Markaan, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Barcelona difaaceeda oo furmaa cilada ugu weyn haysta. Waxaa leeyahay markii ugu horeysa Barcelona ay ku dhaceyso muddo 5 sano kadib toddoba ciyaar isku xigta in shabaqooda la gaaray. Hansi Flick marka hadda inuu dib usoo celishaa falsafadii iyo sidii ay shabaqooda u ilaashan lahayn. Warbixintan soo dabaca shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxaa lagu sheegay Barcelona waa markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2020 ay ku dhaceyso kooxda toddoba ciyaar isku xigta shabaqooda in la gaaray. Markaasna waxaa watay Ronald Koeman. Hansi Flick waa lagu yaqaano kooxdiisa inay aad ugu fiican tahay dhanka qaab difaacashada iyo set pieceka iyo sidoo kale kubadaha loo yaqaano offside highline ay ka baxayeen, laakiin xilli ciyaareedkan xaaladooda ma qumano. Barcelona Football Club xilli ciyaareedka hore hal mar kaliya dhacday sida la xaqiijiyey, laba mar ay dhacday, twice ay dhacday in dabcan lix ciyaar isku xigto shabaqooda la gaaro, laakiin markasta kulanka toddobaad ma aysan dhicin. Hadda laakiin kooxdii waa jabtay, xeerkii u yaalla waa jabay, toddoba ciyaar isku xigtaa shabaqooda la gaaro. Waxaan sugan doonaa toddobaadka soo socdo ama sabdiga horyaalka kulanka ee wajahaya ay ciyaari doonaan kooxda Elche wajahan ama Barcelona ku dhacda mar sideed isku xigta shabaqooda in la gaaro, laakiin rikoorka hadda waaba ka jabay, toddoba ciyaar isku xigtaa shabaqooda la gaaraa 2020 ugu dambeysay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ninkii Bukayo Saka, asigana qandaraas kordhinta kooxda Arsenal u sameynayo. Wax kasta waa gabagabo, waxaa la sheekada waa isku dhamaatay sida haatan shabakada Sport News ee daabaceyso iyo Sport Witness. Saka Arsenal wuxuu ka qaadan doonaa in ka badan 250,000 oo pound ilaa 300,000 oo pound lacag u dhexeyso toddobaad kasto. Wax kasta waa lagu heshiiyey. Mar dhow waxaa dhiman oo keliya in la arko ciyaaryahanka muhiimka oo qarankii iyo dabcan warqadda heesto heshiiska saxiixay, agaasima Andrea Berta iyo macalin Artetana garbihiisa ay joogaan. Wuxuu mari doonaa wadadii ay dhowaan mareen ciyaartoyda ka mid yihiin Gabriel Magalhaes, William Saliba, Lewis Skelly, Ethan Nwaneri iyo kuwo kale. Sakan waa hogaamiyaha kooxda saan ka warqabno tan iyo markii uu 17 jir ah kooxda kuwaad soo galay ilaa haddana wuxuu soo maray marxalado kala duwan, heer hadda uu marayo inuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan. Isla sidoo kale xitaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jurrien Timber asigana qandaraas kordhin ayaa loo sameyn doonaa, saaxiibayaal. Toddobaadkiina wuxuu qaadan doonaa 120,000 oo pound ka badan. Qandaraaska Timber Arsenal kula jira wuxuu ku egyahay 2028, laakiin ka gadaal la gaarsiin doonaa markii laga dhamaaday heshiisyada ciyaartoydaasna. Waxaa la sheegay in Martinelli xitaa qandaraas kordhin loo sameyn doono, asigana contractigiisa wuxuu ku egyahay 2027, waxay u badantay 2030 in loo gaarsiin doono. Marka isku arkaan Arteta inuu isku hayo rabaa si uu koob dheeraad ugu qaado, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Vinicius aan ku laabanay. Warbixin haatan laga soo daabacay Sky Sports soo daabacay ninkan dabagala lagu hayo xilli ciyaareedkan. Waxaa la sheegay saddex ciyaar keliya dhacday inuu dhammaysto full 90 minute dhammaan kulamada xilli ciyaareedkan Iyo daqiiqadaha markii la isku qaybay, waxay ka dhigantay celcelis ahaan kulan kasta Vinicius wuxuu ciyaaraa 68 daqiiqo. Waa sababta uu cabanaya. Marka average games markii loo sameeyo, ninkan 68 daqiiqo kaliya u ciyaaraa. It means, waxay ka dhigantay ciyaar kasto 70 daqiiqa haddii la gaaraba, Alonso ninkan iga soo baxu dhaha sida muuqato. Ilaa haatan kooxda Real Madrid 13 kulan ciyaarta, saaxiib sida uu diiwaan gashan, 10 kulan oo kamid ah Vinicius lagu soo bilaabay, shan gool shabaq uu gaarsiiyey, afar caawin ugu sameeyey. Marka hadda ninkan naftaaba laga qaaday, saddex ciyaar keliya 90 minute ciyaaray. Kulan waxaa kamid ah ciyaartii Madrid derby oo kale, 5-2 kooxdiis looga badiyey, iyo kulan la ciyaaray, I think, Villarreal miya, ma aqaani. Inta kale laakiin bedela lagu sameeyey, xitaa El Clasico ka mid ahaato iyo ciyaaraha kaleeto. Marka ilan ciyaarahanka wuxuu la qaylinaya maalin kasta, waxay tahay mi ugu hayo ninka ama 90 minutes saddex kulan kaliya ciyaaray, inta kale waa la bedela. Marka average-ka haddii 70 daqiiqa gaarto, uu is ogyahay soo baxa la soo bood. That's why marka hadda uu ninkan u xanaaqay. Laakiin raaligelinta uu bixiyo, waxaan isleeyahay sheeko kasta oo fiyaska haatan kacsan way soo idloon doontaa, inkastoo warbaahintan warkeeda uusan dhammaanin, maalinba dhinac ee sheekadu u rogayan, saaxiibayaal. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa ninka odagaa. Waxaa leeyahay kooxda Al Nasri sanadkii shanaad ayuu gudagalaa koob la-aan u noqonayo, kadib markii Talaadadii Kings Cupka laga reebay. Ronaldo waxaa leeyahay marka 5 years drought ayay kooxda dabcan usii socotaa. Asigu wuxuu ku biiray December 2022, markaasuu ka imaaday Manchester United, laakiin Janaayo 2023 uu ciyaarista kooxda bilaabay. 3 sano ninkan waa ciyaaraya, laakiin Al Nasri shanta sano ugu dambeysa wax koob ee qaada ma laha. 40 jirkana kulankii ugu dambeeyay wareegga 16aad Kings Cup waxaa ku reebtay kooxda Al Ittixaad oo laba gool halkaga badisay, ayadoo Karim Benzema uu shabaqa gaaray. Ronaldo si uu koob u qaado xilli ciyaareedkan waa inuu tiigsadaa Champions League Asia ilaa sanadka dambe gaaraya, iyo sidoo kale wuxuu tiigsan doonaa horyaalka oo kooxdiisa u diiwaan gashan dabcan lixda kulna ciyaaran ee guuleystay. Marka tani waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, Al Nasri shanta sano ugu dambeysa wax koob maysan qaadin. Shantaas sano 3 sano ka midna odaga waa la joogaa. Marka abaarta labada waa wada heesaa, laakiin sanadka dambe inay ka baxaan u rajeynayna. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.